بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeenii hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih, gaar ahaan baabu aldikri waadducaa. Waxaan ku dul istaagnay safxada 62, safxada 63. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi dikri ru'yati alhilaal, soo maha? Nacam. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalam ya ha waan akhrin. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalama fii dikri ru'yati alhilaali, bisha markay bilato bilowgeeda markii la arkayo, qofka uu arkayo, dikriga uu akhrinayo. Hada baabuhu wa maxaluh. Kaana nabigu waxau ahaa idaa ra'aa, markii uu arko, alhilaala, bisha, yaquulu, mid yidhaahda ayuu ahaay: Allaahumma, ilaahayow, ahillahu, ilaahayow noo dhali, calaynaa, dusheenna, bilamni, nabadgeliyo, iyo waliimaani, iimaan la jirki, iyo wasalaamati, nabadgeliyo, iyo walislaami, islaamnimo. Rabbii, rabbigayga, iyo warabbuka, rabbigaaga, Allahu waa ilaah Allah jala jalaaluh. Hilaalka waxaa la yidhaahdaa qamarka maraaxil buu marayaa. Marxaladda koobaad markuu saa u dhasho, maalinta koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad ayaa Carabta u taqaanaa hilaal, sharcigana u yaqaanaa hilaal. Waxayna asal ahaan ka timid qaylo. Dadka markii bisha ay bilato oo bilow ay tahay waa isu tusaan, waa qaylqayliyaan. Marka qaylada iyo bilowga bisha ayaa la yidhaahdaa hilaal. Marka bil walba markay dhalanayso, bisha laga hadlayo waxaa weeye bisha hijriga, miilaadiga maaha. Bisha hijriga markay dhalato, qofka markii uu arko in uu dikrigan akhriyaa laga doonaya. Ilaa goobtaan wax ku baranayn, waxaan ku baranayn waxaa waa hadyiga nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuu samayn jiray haddii bilay u dhalato. Kaana nabiga waxau ahaay idaa ra'aa, markii uu arko, alhilaala, bishii, yaquulu, mid yidhaahda: Allaahumma, yaa Allah, ilaahayow, ahillahu, noo soo saar oo noogu caddeey, calaynaa, dusheenna, bishaan bilatay, bilamni, nabadgeliyo, waliimaan. Ilaahayow na dhex geli bishaan annagoo nabadgelyo haysanna, iimaan haysanna, diin iyo adduunyaba isku haysanna. Wey waa ducaysanay. Allaahumma, ilaahayow, ahillahu, noo soo saar, calaynaa, dusheenna, bishaa noo bilatay, bilamni, nabadgeliyo, iyo waliimaani, iimaan, iyo wasalaamati, nabadgeliyo, iyo walislaami, islaamnimo. Markaasaa qaybta ugu dambaydo ducada waxaa lagula hadlayaa hilaalkii naftirkii. Dadka qaarkoodaa laga yaabaa hilaalka inayba rabbi ka dhigtaanba, oo bisha saasay u bilatay, bisha saas waxaasaa laga helaa, bisha saas waxaasa laga quutaa, waxsaas hunguri ayadii ka raadinaya. Tawxiidka bal fiiri. Rabbii, rabbigayga, wa rabbuka, rabbigaaga, hilaalow, Allah waa Allah, kullunaa makhluuquun. Marka bini aadamka waxay u baahan yahay waxaa weeye haddii bil ay u bilaabato nabadgelyo, alamnu waalamaan, wuxuu u baahan yahay diintiisa inuu ku dheganaado.
Meeqo qofooda bisha markay bilatay laga yaabaa soo muslim ahaa inuu gaaloobo, iimaankiiba ka tegaba, islaamnimadiina uu ka baxaba. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa inaad ka barisaa bishaan kuu bilatay oo kuu bilaabatay inaad isku hesho nicmadda adduunyo iyo midda aakhiraba. Diinta Ilaahay waa nabadgelya nasi, amni amaan nasi, diintana Ilaahay noo xifdi, iimaan iyo islaamnimo Ilaahay nagu sug. Marka ducadan bil waliba oo hijriya qofka marka uu arko dhalatay ayuu akhrisanaya. Wa fii Ramadaana khaasatan, bisha Ramadaan oo bilaha sayid u ahna hadde waa si gaara loo sii xusaa. Saa darteed ducadan inta badan Ramadaankay culummadu u soo qaataan, bisha Ramadaan markay dhalato oo qofkii bishii hilaalkii u arko. Marka bishaklin caam ducooyinka bilahoo dhanna waa ka dhexaysaa ducada, wa fii Ramadaana khaasatan. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi dikri, dikrigana uu hanuuna, cinda alcutaasi, marka la hindhiso, iyo watathaa'ubi, wa cinda atathaa'ubi, marka qofka uu haamaansado. Hada baabuhu wa maxalluhu. Meeshaana dikriga waxaa weeye diintan diinulislaam waa diin ku dhisan dhaqanka bini aadamka, kulli xaraka wa kulli sakanaatihi wa xarakaatihi dikri iyo cibaado ayaa u degsan. Qofkii waa hindhisay, maxuu samaynaa? Dikri baa loo dejiyey. Hadda ka hor baan anagoo meel fadhino baa nin hindhisay. Jahliga arag, qofkii hadyiga nebiga hadduusan garanayn booska sunnada bidca dhammaystire. Haddaana sunnadii aan la dabaqin bidca dhammaystire. Nin baa hindhis, markuu hindhiso wuxuu yidhi hasha hasha. Oo haddaa hindhisto ma hashaa la yidhahdaa? Maxay tahay hasha? Waa jahli wey. Saa darteed baro, markaa hindhisto maxaad leedahay? Markii oo ay maaragtay hamaansi uu ku qabtana maxaad samaynaysaa? Maxayse tusayaan labadooda? Meeshaad ku baro. Raqam waaxid, habata canhu, nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, alcutaasa, hindhista, wayakrahu, waxauna kahanayaa, atathaa'uba, hamaansiga. Ee faidaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum midkiin, waxamida Allaha, Ilaahna aw mahdiyo, kaana xaqan, waxaa waajib ku ah, calaa kulli muslim, muslim waliba, muslimkaasoo samicahu, maqla qofka mahdintiisa, an yaquula lahu, inuu ku dhaho, yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Wa ama atathaa'ubu, hamaansiga, fainamaa huwa, wax kale maahane, tathaa'ubka min ashaytaani, shaytaan xaggiisuu ka ahaaday. Maxaan samaynayaa haddii hamaansi uu qabto? Faidaa tathaa'aba, hadduu hamaansado, axadukum midkii hamaansiyaa qabtay, falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intii uu kari karo. Faina axadakum midkiin idaa tathaaba, markii uu hamaansado oo afka kala furo, daxika minhu shaytaanu, shaytaan baa ku qoslaya. Meeshan waxaad ku baranaysaa cutaas iyo tathaa'ub. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sugay Allah inuu jecel yahay cutaas, hindhista. Sababtu waxaa weeye hindhista waxay ka tarjumaysaa nashaad, xayawiya, firfircoonaasho iyo caafimaad. Waa nicmo weyn qofka markii uu hindhiso. Waa hindhista caafimaadka laga hadlaya. Hindhis jiran waa soo socotaa qaabka loola tacaamula. Qof caadi uu iska fadhiyo oo aan sanboor qabin Asagoo caadi u jooga hadduu hindhis ay ka timaado, inta badan waxay tusinaysaa firfircoonaasho iyo caafimaad. Waxay ka soo horjeedaa wehsida iyo kasalka oo lagu sheegi doono tathaa'ubka, hamaansiga. Inta badan hamaansiga qofka marka uu qabanayo waxay tusinaysaa qofka inuu dhargay, hurdo iyo tacab iyo irhaaq iyo kasal iyo khumuul iyo daal, wax badan baa ku aruuraya, maantoo dhan uu hamaansanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay cutaaska, hindhista, min alkhifati walnashaati walxayawiya. Nidaam bay leedahay qofka markuu hindhiso loola dhaqmo, wax isaga laga doonayo iyo wax dadka laga doonayo. Tathaa'ubkana sidoo kale wey, qofka markii hamaansi aad dareento isku celi. Sababta waxaa weeye haddaad furto, dadka qaarkood hamaansiga qabanaya, codow ku daraya, codow raacinaya, markaasaa afkiisii iyo foolxumadii iyo afkii u taagaya, shaydaankii baaba wuxuu ka dhiganaya wax lagu qoslaba soo u yaalla arag afkiisa ilaa godka dhuuntuu fiirina. Marka qofka marka inuu iska celiyo, haddii dan kugu kaliftana aad daboolato afkaaga aan lagugu qoslin. Mideeda kale intaad kari kartana haamaansiga aad la dagaalanto. Sababta waxaa weeye, hadda intaad meesha fadhido, waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah qof hadduu bilaabo inuu haamaansado, inta kale waxaad arkaysaa haamaansee isu dayaayo shaqo shaydaan inay tahay. Markuu nabiga sala Allahu alayh wasallam leeyahay: wa ama atathaa'ubu fa inahu min ashaytaan. Waxyaalaha ka sii cajabsan waxaa ka mid ah nin inaad aragta xataa shardi maaha. Waxaad arkaysaa oo la tijaabshay laba qofoo saa u kala jeedo oo aanan is arkina, qofkaan haamaansana, kii kalena waxaad arkaysaa isagu bilaaba, isagana haamaansigu bilaaba. Fursaddii shaydaanku meesha ka helaa waa qaybina. Marka hadhow marka meesha caajis iyo kasal iyo khumuul iyo cibaadada in laga kasala imaanaysa. Ilaahay ma jecla marka tafaa'ul. Waxaa la rabaa inaad iska celiso oo aad muujiso firfircoonaan.
Habata canhu, nabiga waxaa ka sugnaaday, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxau jecel yahay, alcutaasa, hindhista.
Waa firfircoonaashay muujinaysa.
Wayakrahu, waxau kahanayaa, tathaa'uba, hamaansiga. Ee faidaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum, midkiin, waxamida Allah,
Ilaahayna uu mahadiyo. Qofka maxaa laga rabaa markuu hindhiso? Alxamdu lilah, Allahu akbar, ma akbar annicma. Hindhistaa dhaqaatiirta waxay sugayaan caafimaadka iyo waxaan ay yidhaahdaan abkhira, hawo gudaha ku jirto oo suna a Ilaahay kaaga soo saaraya, caafimaad weyn. Waxaan arkaya qof xanuunsan oo in muddo aana hindhisin ay dhaqaatiirta ka shaqaynayaan oo barooshinno si u hindhisi lahaa, maxaa yeele khatar baa qofka gelaya. Hindhista nicmadeeda waxaad dareemaysaa markaad aragto qof inta ul yar soo qaata sanka galaa, hindhis iska raada. Marka hindhista oo midda dabiiciga ku timaado waa caafimaad, cudurro iyo waxyaalaha jirka ku jira Ilaahay saaraya. Marka caafimaadka qofka markii uu wax ka soo baxaan, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Awoodaa leedaha kuma soo saarin, bixawli illaahi wa quwatihi Ilaahay uu ku soo baxshay. Dad baa raadinaya inay ka soo baxdo. Ilahay hadduu kaa soo saaro, Ilahay ku mahdi, hasha ha dhihin, alxamdu lilah dhihin. Waa dhahda adiga. Dadka kale maxaa laga rabaa? Dadka kalena waa kana.
Faidaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, waxamida Allaha, Ilaahna ou mahdiyo, kaana xaqan,
waxaa xaq ku ah oo waajib ku ah, laazim ku ah, calaa kulli muslim, qof walboo muslima, muslimkaasuu samicahu maqlay mahdintii, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo, yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Qofka marka waxaa laga rabaa alxamdu lilah qofka markuu yidhaahdo, adiga waxaa laga rabaa yarxamuka Allah.
Qofkaan Ilaahay ku mahdinba yarxamuka Allah adigu kuma qasbin. Laakiin hadduu qofkii alxamdu lilah inta hindhiso oo alxamdu lilah yidhi, dadka maqla maxaa ku waajib? Yarxamuka Allah. Marka kabacdi waa isagana yahdiikum Allah ku soo celinaya, gadaal buu ka dhammaystiri doonaa. Waama atathaa'ubu hamaansiga iyo halaaqada, fainamaa huwa wax kale ma ahani min ashaytaani, xagga shaydaanka ayuu ka ahaaday. Ee haddaan hamaansiga qabto xaan samaynaya? Faidaa tathaaba, haddii au hamaansi au qabto axadukum midkiin, falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intii au kari karo. Afkaaga qabo, maxaa yeele hal xabba haddaa fasaxdo 10 waa daba taallaa, mid kalaa imaane, mid kalaa imaane, mid kalaa imaane. Afkii mar aad kala qaadana shaydaanna qosolkiisana meeluu ku yaallaa. Afkaaga cesho oo dabool. Faidaa tathaaba, midkiin haddii au doono inuu hamaansada, axadukum midkiin, falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intuu kari karo. Faina axadakum midkiin idaa tathaaba, markii uu hamaansado, daxika minhu shaytaanu, shaytaan baa ku qoslaya. Raqam 2. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa idaa catasa, hadduu hindhiso, wadaca mid dejiya yadahu, gacantiisa, aw thawbahu, maradiisa, calaa fiihi, afkiisa ayuu dejin jiray, wakhafada, hoosowna u dhigi jiray, aw gadda biha sawtahu, codkiisuu ku celin jiray. Hindhista aadaabay leedahay. Dad baad arkaysaa meelaa la fadhiyaa, qofaa hindhis qabanaya, cod wuxuu deynayaa aa is leedahay cadowga soo gal meeshan, maxaa weeye qaylo badan. Hadyigii nabiga maaha sala Allahu alay wasalam. Nabiga wuxuu samayn jiray hadduu hindhiso gacantiisa ayuu dejin jiray, uu saari jiray afkiisa ama maro si dhawaqousa uga soo bixin. Dadka qaarkooda waxay u qaylinayaan markay hindhisayaan si inaba aan loo dul qaadan karin. Laysa min hadyi nabiyi sala Allah alay slam. Afkaaga celi codka ka soo baxaya, hoos u dhig. Meeshan baad ku baratay raqam 2. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa idaa catasa, markii uu hindhiso, wadaca mid dejiya yadahu, gacantiisa, aw thawbahu, maradiisa, calaa fiihi ay calaa famihi, afkiisa uu dejin jiray, wakhafada, hoos buu dhigi jiray, aw gadda biha sawtahu, codkuu ku leexin jiray, ku dabooli jiray. Waxaa la rabaa markaa hindhiseedo in aad ku dadaasho cod inuusan kaa bixin weyn dadka ixraajinaya. Mideeda kale, qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa alxisu bilaakhariin walixtiraam bilaakhariin, dadkan kugu hareeraysan inaad mar walba aad ixtiraamto, tasarufaadka kaa soo baxaya aysan noqon tasarufaad waxshinimaa. Dadka qaarkood maxaa iga galay ku leeyahay, anigu hindhistaanay iga soo baxday, cidday dhibayseen. Laa, dadka lama rabo inaad iscaajido oo aad ka naxiso, tartiib hawshaada ku wada. Raqam 3. Wa kaana nabiga waxau ahaa idaa catasa, markuu hindhiso, faqiila lahu, lagu yidhaahdo yarxamuka Allah, qaala waxau ahaa mid yidhaahda yarxamuna Allahu waiyaakum, dhammaanteen Allah noo naxariisto, wayakfiru lana walakum, dhammaanteenna Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Malik fi lmuwaطa ayaa riwaayadda ay ku taalla. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan markuu hindhiso oo lagu yidhahdo yarxamuka Allah inuu ducadan akhri jiray: yarxamuna Allah waiyaakum wayakfiru lana walakum. Haddaa aragta qof dhahaya, hadhihin bidca. Waa waxay ku qoran tahay riwaayadan fi lmuwaطa. Raqam 4. Waqaala nabiga wuxuu yidhi idaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum midkiin, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale iga soo saaray hindhista. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkiina ha yidhaahdo, aw saaxibuhu, ama saaxiibkii la socday, muxuu leeyahay? Yarxamuka Allah. Faida qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo yarxamuka Allah, falyaqul, ha yidhaahdo yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, Ilaahay ha in hanuunsho arrinkiina iyo xaalkiinana Allah ha hagaajiyo. Ayadana waa sugnaatay. Raqam 5, waqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa catasa, hadduu hindhiso, axadukum midkiina, faxamida Allaha, awna Ilaahay mahdiyo, fashammituu, tashmiit ha loo sameeyo. Tashmiitka waxaa weeye inaad tidhaahdo yarxamuka Allah. Fain lam yaxmad illaah, qofku waa hindhisay, Ilaahayna ma mahdin, falaa tushammituu, ha u tashmiitinin. Yarxamuka Allah meel wax laga yidhaha maba taallaba, mahdintiyaaba laga tegaba. Yarxamuka Allah waxaa laga dabageenaa tii hore horta la soo dhaho. Waqaala nabiga wuxuu yidhi: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, faxamida Allaha, Ilaahna aw mahdiyo, fashammituu, tashmiitiya oo yarxamuka Allah dhah. Wa xaqu kugu leeyahy mar alla markuu alxamdu lilah, markaad hindhisto alxamdu lilah aad tidhaahdo laguna maqlayo, xaq darafka kale ayuu ku wareegay inuu soo jawaabo. Tashmiidka saas wey. Haddii marka qofku uusan mahdin, Ilahay uusan ku mahdin, fain lam yaxmad illaah, hadduusan Ilahay u mahdin, falaa tushammituuhu, ha u celinina, wayarxamuka Allah waxba ha dhihinina. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa idaa zaada alcaatisu, tusaale ahaan qofaa hindhisay, alxamdu lilah yidhi, adna waxaa tihi yarxamuka Allah, haddana xabad kale ku celshay, alxamdu lilah yarxamuka Allah, haddana mid kale ku celshay, maantao dhan uu iska wadaa, see la yeelaa? Wa kaana nabiga waxa uu ahaa idaa zaada alcaatisu, midka hindhisaya haddii uu ka kordhiyo can alaai maraatin, saddex jeer hindhistu iska wadaa, lam yushammithu, uma celin jirin, yarxamuka laa ma dhihi jirin. Waqaala nabiga wuxuu dhihi jiray: haadaa rajulun maskuumun, ninka waa nin hergebsan, intaa un baa la dhihi jiray. Laakiin qofka isagoo iska fadhiyo, samboorna aan qabin, hal xabo dhag ay ka tidhaahdo ama xabad labaad oo hindhisa, alxamdu lilah yarxamuka Allah. Laakiin hadduu samboor qabo, maantoo dhan yaa waqti yaa u hayo, maantoo waqti looma hayo, maantoo yarxamuka Allah laga daba hayo. Marka saddex hadduu ka badsho, hada rajulun maskuumun wey. Dadka qaarkoodna sambooray qabaan, marka maantoo dhanuu ku celcelinaya, lama kari kara. Marka maantoo dhan yarxamuka Allah isaga uma holleed moogta, howlo badana leedahay. Allah ku caafiyo wey. Raqam 6, wasaxa canhu, nabiga waxaa ka ansaxay ana alyahuuda, yahuuda, kaanuu waxay ahaayeen yatacaatasuuna, kuwa hindhis iska keena, cindahu, nabiga agtiisa, yarjuuna xalayhim kuwa rajaynaya an yaquula lahum, nabiga inuu ku yidhaahdo yarxamukum Allah. Hindhisuu iska keena yahuudka meeshaanu fadhiya, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed ha kuu duceeyo. Fakaana nabiga waxa uu ahaa yaquulu mid yidhaahda yahdiikum Allah, Ilaahay ha in hanuunsha, wayuslix baalakum, xaalkiinnana ha hagaajiyo. Allah kuu naxariista laga jara meesha. Yahuudda nabiga sala allahu calayh wasalam inta soo ag fadhiistaan ay hindhis iska raadinaya, yatacaatasuuna, tacaatasa waxaa weeye hindhis iska keenayaan. Xataa qofka haddii iskugu aadoo kale laga yaabo Ilaahay inuu intugu aadiyo ducada ooba soo hanuunaba, wuxuu is leeyahay Nabi Maxamed ha kuu duceeyo, bahal marka hindhisa ou maaragta iska keenkeenaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam yarxamukum Allah ma dhihi jirini, yahdiikum Allah wayuslix baalakum. Saasaana ula tacaamulaysa haddii xaaladdaa ku qabsato. Wahadyuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa, fii ma yaquulu, waxa uu leeyahay maraa ruuxii arka mubtalan, qof la imtixaanay, qof imtixaanana aad aragtay, maxaad samaynaysaa? Hadyigii waa kana meeshaan aad ku baraysaa, hada baabuhu wa maxalluhu. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: maa min rajulin, ruux ma jiro, nin iyo naagba. Rajul markaan oo kale waxaa weeye lafda caam wey, halaba aa looga cabiray. Maa min rajulin, ruux ma jiro, ra'aa arkay mubtalan, qof imtixaanan, faqaala yidhaahda alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, aladii allahaasoo caafaanii iga caafiya mima ibtalaa bihi, wuxuu ku imtixaanay, wafadalanii igana saramariyey calaa kaiirin in badan oo miman khalaqa wuxuu abuuray ka mida tafdiilan saramarid.
Intaa hadduu yidhaahdo, ma jiro qof yidhaahda ilaa haddii ay dhacdo, lam yusibhu, ma asiib ruuxaas, dalika albalaa'u, cudurkaas, kaa'inan maa kaana, wuxuu raba ha ahaadee. Allahu akbar, ma acdama hada adducaa. Qof baad aragtay imtixaano lug go'an, alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi gayrii wafadalanii kaiira miman khalaqa tafdiilan. Ilaahay lukaa jari maayo. Qof baa aragtay judaam qaba, qof baa aragtay cudur khatara qaba. Adigu musiibo maalin walba waa arkaysaahe, ducadaha kari weyn. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa min rajulin, in ma jiro ama ruux ra'aa arka mubtalan, qof imtixaanan la imtixaanay, waa ismu lmafcuul, oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadiskii u sugnaatay, alladii allahaasoo caafaanii iga caafiya mima ibtalaaka bihi, wixii uu kugu imtixaanay. Lama rabo qofki inaad maqashiido, khitaabka meesha waa ku jira, laakiin laa tusamichu. Ducadaada hoos u akhriso. Inta xoogaa ducada barata, qofki inaad tira alxamdu lilah caafaan ma ibtalaaka bihi, hada laa yajuuz. Ducada akhri, tartiibna u akhriso, wardi waa ummadda ha ku dhibin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii allahaasuu caafaanii iga caafiya mima ibtalaaka bihi, wixii uu kugu imtixaanay, oo wafadalanii iga saramariyey calaa kaiirin, in badanoo miman khalaqa, duulkii uu abuuray ka mida, tafdiilan, saramarin. Ilaa haddii uu jiro ruux dhaha arrinka ducada, lam yusibhu dalika albalaa, cudurkaa kuma dhacayo, kaa'inan maa kaana, cudurkuu rabaa ha ahaado. Allahu akbar. Ducada hala xifdiyo. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam, cinda samaaci nahiiqi alximaari, dhawaqa dameerka markii la maqlo, iyo wasiyaaxi diikati, iyo markii la maqlo maaragtay diigga qayladiisa. Hada baabuhu wamaxalluhu. Amara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray ummatahu, ummadiisa, idaa samicuu, hadday maqlaan, nahiiqa alximaari, hinraagga dameerka hadday maqlaan, wuxuu amray an yatacawaduu billaahi, ilaahay inay magan galaan, min ashaytaani arajiimi ay ka magan galaan. Waidaa samicuu, markay maqlaan, siyaaxa diika, diigga qayladiisa, maxaa la amray? An yas'aluu allaha, ilaahay inay weydiisaan, min fadlihi, fadligiisa. Meeshanna waxaa weeye, waxaad maqashay dhawaqa dameerka, dameer uu hinraagayaad maqashay, qaylinayo, maxaad samaynaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaan agtiisa khayr lagu, dameer agtiisa khayr laguma sheegin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Diig haddaad maqasho, diig qaylinayo, Ilaahay fadligiisa weydii, fadligiisa weydiiso. Waa aragta diig iyo in dowladda ay khayr badan tahay, salaadda fajirka xilliga adinka ee qaylo bilaabay diig, dadkii salaadda u kicinaya. Marka khayr markaasoo kale Ilahay fadligiisa weydiiso. Laakiin dameer haddaad maqasho, Ilahay ka magan gal qayladiisa. Hadyuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa, fiima yaquuluhu, wixii uu oranayo, wayafcaluhu, ou samaynayo, man ishtadda qadabuhu, qofka caradiisa ay daraato. Waad xanaaqday, xanaaqii baa kaa tanbadshay, maxaad samaynaysaa? Maxaad odhanaysaa? Meeshan ku baro. Amara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray man ishtadda qadabuhu, qofka caradiisa ay daraato, bilwuduu, weyse qaad. Waxa kulul biyaa lagu qaboojiyaa, biyo weyse qaado. Waalqucuudi, fadhiisi, in kaana qaa'iman, hadduu taagan yahay. Adoo xanaaqsan haddaad taagantaha, fadhiiso. Walidijaaci, iyo jiif, in kaana qaacidan, haddii uu fadhiyo. Adigoo maaragta fadhiyaad aad u xanaaqday, iska seexo. Walisticaadati billaahi, Ilaahay inaad magan gasho, min ashaytaani, shaydaankii aad ka magan gasho, alrajiimi, naxariista laga fogeeyey, altariidi almubcadi min raxmat illaah. Meeshana waxaad ku baranaysaa, haddaad xanaaqdo maxaad samaynaysaa? Xanaaqaaga maa hirgelinaysaa? Maya. Haddaad xanaaqdo, wasiyada nabiga qaado, weyse qaado haddaadan weyse qabin. Haddaad taagan taho adoo xanaaqsanna, iska fadhiiso. Haddaad fadhido adoo xanaaqsanna, iska seexo.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.